Asalaamu calaykum, meel walbaa joogtaan daawadayaal. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay subaxnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa joogtaan. Oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Ogow, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanayaa 65 casho, 65 days kabacdi maxaa laga rabaa inaan ku dadaalo? 65 days kabacdi maxaa rabaa inaan ku dadaalo? Maxaa rabaa dadka inaan ka wacyigeliyo, dadka aan u sheego sida saxda ah oo loo isticmaalo si Neo Hair Lotion. Mar walba waa kula wadaagaa. Haddaa ku fakeraysa inaad isticmaashid, ha ka shakin, soo qaado. Timahaagii quruxdoodii way kuu soo celinaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum, meel walbaa joogtaan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, 27-kii bishii sideedaad 2020-ka. Waxay ii tahay 65 casho ama 65 days. Alxamdulilah, ilahan kuwaan xamdinaya. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka maanta dadka isticmaala Neo Hair Lotion. Intaan ku jiray barnaamijkan, dadka ila soo xiriiray ama dadka isticmaalo ama dadka sida ku fekerayo ayaan rabaa inaan mid iyo laba kusoo qaato. Haddaa barnaamij ku cusub tahay, hayga ilow inaad subscribe barnaamijka ii saarto, share iyo like. Walaalka ayaan ahay, caawin baa wadaa. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Bidaar Caawiye TV. Caawi aan ku caawiyo, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Ha iga ilowin subscribe, share, like, commentiga muhiim uu noo yahay. Wixii fariin ah ama aan su-aalaha qabto oo muhiim ah, wixii su-aalo oo muhiim ah nala soo wadaag WhatsAppka, lambarka shaashada ku qoran. Haddii su-aalahaaga ay yihiin sida loo isticmaalo derma rollerka, sida loo isticmaalo Neo Hair Lotion, shaambada la isticmaalayo, wixii la mid ah, waxaa ka helaysaa barta channelka ah hadda ka daawanaysa ama hadda iga daawanayso. Dad badan ayaa waxaa igu soo noqdo oo weydiiyo, "Lambarkaaga noo sheeg WhatsAppka." Markaasaa is dhahaa, lambarka WhatsAppka dadka dhan way u jeedaan, ma dadka dhan uma jeedaan miya? Ma qofkaasi soo weydiinaya lambarka WhatsAppka shaashada ka arkeynin? Haddii lambarka WhatsAppka shaashada aa ku aragto, ha, lambarkaaga waa lagu arkaa shaashada, commentiga igu reeb adigoo mahadsan. Na soo booqo pageka aan ku leenahay Facebooka Bidaar Caawiye TV, Instagramka Bidaar Caawiye TV, TikToka Bidaar Caawiye TV. Intaba waa naga helaysaa. Wixii fariimo ah waa noo reebi kartaa, insha Allah. Kii kuu fudud macaa iimaha waa igala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa channelka ardayda ka mid ama arday ka mid a channelka ayaa wuxuu igu yidhi, "Inta aan helin channelkaaga, wallaahi been kuma sheegayay, bil gudaheeda waxaa isticmaalay afar caag. Bil gudaheeda afar caagaa isticmaalay." Waa bil hadda, bil gudaheeda ayaan isticmaalay afar caag. Walaalkaa waxaan ku idhi, "Marka afarta caag maxaa ula jeeday?" Wuxuu yidhi, "Caagiiba isbuuc baan ku dhamaysanaya, caagiiba 7 cashaan ku dhamaysanaya, ugu badnaan 8 casho." Waxaan ula jeeduu yidhi, waxaan raadinayay timahayga inay si deg dega aan ku helo timahayga si deg dega. Marka haddii kaftan yar aan ku rido, Soomaali amba Soomaali baan ahay, dhallinyaradeena Soomaalida waxay aad u raadiyaan wax deg deg ah, wax deg deg ama snabb ay dhahaan Swedishka. Wax deg deg lagu helo maba jirtaba horta sideeda. Wax walba sabaray rabaan, wax walbo sabaray rabaan, wax walba process loo maraa. Process markaas, processka qof hadduu si saxa u maro, wixii buu helayaa. Walaalkaas wuxuu igu yiri, marka afarta caaga aan isticmaalay, wax ii soo kordhay iska dhaaf inay time iisoo baxaan, wax iisoo kordhay ma laha. Timaha dadka qaarkood waxay weydiiyaan, si walba ma u shalaysan kartaa? Ha, si walba u shalaysan kartaa timahaaga. Wax hadda aan mariyey ma laha. Waxaan ku bilaabay keliya masaajeen, kabacdi shalada xoogaa yaroo derma roller u dhexgelin doonaa, insha Allah. Walaalkaas wuxuu igu yiri, marka hadda barnaamijkaaga markaan la qabsaday, intaan barnaamijka waday waa la qabsaday, si fiican baa ula socdaa, waxyaalo badan waa isbedel badan waa dareemayaa, isbedel badan waa dareemayaa. Waa 65-ta casho intaan ku jira barnaamijkan. Walaal kale wuxuu yiri, 3 casho baashaan bilaabnay oho, baasha haddaan bilaabay, xaad yaray iisoo saartay, xaad yaroo cadcad. Okay, waxaan ku yiri marka WhatsAppka igala soo xiriir. Waxaan ku yiri, walaalkaas, meeqa cashaa isticmaalaysay? Meeqa qof markuu soo waco wax ku weydiiyo, waa su-aalihiisa inaad uga jawaabto. Waxaan niga raaligelinayaa, maalintii inta badan kama jawaabo. Wixii fariina ii reeba, habeenkiian kaaga soo jawaabaya, insha Allah. Wixii fariin ah ii reeb, cod ahaan iigu reeb, weli qoraal ha igu reebin, cod ahaan igu soo duub wixii fariin ah. Hadday caawin noqoto, haddaa u baahan tahay shaambada agoolka, haddaa u baahan tahay kaniiniga, haddaa u baahan tahay baby shaambada, haddaa u baahan tahay derma rollerka, burushka haddaa u baahan tahay, cod ii reeb fadlan. Codka markaa ii reebto, insha Allah waxaan kula soo wadaagi doonaa, insha Allah, markaan chance waa shaqeeya inta badan aniga. Waxaan iga raaligelinaa dadka badanaa isoo garaacayo oo i arko inaan online ahay. Online waa ahay, laakiin shaqan ku jiraa.
Taleefonka meel buu iska yaalaa, mana qaban karo. Hadhow dadka usoo jawaaba. Marka walaalkaa waxaan ku idhi saddexda casho isticmaalayay, saddex cashaa isticmaalaysa, haye. May, wuxuu igu yidhi xaad yara iga soo baxday, astakfirullah, xaad yara iga soo baxday, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Meeqaa isticmaalaysa, meeqa caagaa martaa ir? Markaasu wuxuu igu yidhi 3 beri aa isticmaalaya, kow, labo, 3 maalin xaad lagu arkay. Walaalkaas niyadu hayaa. Waxaan ku yidhi nabadoone la katil anagii oo nasiib ucan baa iri, anagii intaas wadnay ee hadda baashii xoogaa madaxa soo tataagatay. Marka waxaan kuu rajeynayaa adiga barnaamijka ku cusub, hadaa ku cusubtahay barnaamijka Bidaar Caawiye TV, share garay, subscribe-kaaga muhiim noo yahay, share-kaaga muhiim noo yahay. Waxaan kaloo arkay dad badan oo dhahayo saliido kalaa jira la marsado. Haddaan kuu sheegaya, aniga beenta ma aqaan, beentana xaaraan waayo. Qofka bini aadanka in been loo sheego dhowr marna waan ka hadlay. Been inaan kuu sheegay haddaa rabtid, waxaan ku leeyahay turuufo brro brro brro. Dadka YouTube-ka saa anigu u furta ma ihi. Aniga waxaan u furtay YouTube-ka only in dadka walaalahayga ah inaan uga faa'iideeyo. Waa qofkii faa'iida doon ah inaan uga faa'iideeyo, hadduu rabo saliidda meeluu ka helayo, hadduu rabo derma rollerka, hadduu rabo saa hore kugu sheegabo. Only waxaan u furtay dhalinyarada inaan ku caawiyo, waayo bidaarta dad badanay waxay ku haysaa dad badanay ciil ku haysaa. Wallaahi kaftan igama aha, bidaarta dad badanay ciil ku haysaa. Marka waxaa arkaysaa asxaab channel ku xiran ku dhahaysa annagu baashi ciil uga haysaayo, saliiddii waa iska badiyey. Daawo hadduu dhakhtar kuu soo qoro, daawo kaba soo qoro, daawa lagu soo qoro, waxaa lagu yidhi subaxdii markaa quraacato iyo habeenkii markaa casheysa seexanaysa, labadaa waqti cun. Daawadaasay wax kugu tarto maalintii sideed xabo daa cunto ka waran, sideed xabo kaniini ah oo lagu soo qoray habeen iyo maalin cun lagu dhahay, sideed xabo ma cuni karta? Waa saas oo kale ninka dhahayo afar caag oo saliidan bil isticmaal. Halka caag oo saliidda annaga waxaa haystaa, aniga kula hadlayo, haystaa 20 casho, ugu badnaan 25 casho haystaa. Waa halka caag oo saliida, 20 casho, ugu badnaan 25 casho haystaa, waa halka caag. Marka qofka isticmaalay afar caag ka waran, madaxiisa uma naxaaye. Waxaan kaaga digayoo kale, hadda yar channel ku xiran xal wuxuu soo weydiiyoo kale, niyo hair lotion aa marsadaa, waxaan rabaa inaan isticmaalo saliid saytuun, ma marsan karaa garka iyo wejiga? Annaga waxaan ka hadloono waa tinta iyo madaxa. Wejigaaga iyo garkaaga waxaa doontaa marsan kartaa. Dadka inay fahmaanaa fiican. Madaxaaga fadlan wax kale ha ku dhaqin baby shampoo ahayn. Isbuucii laba jeer, isbuucii laba jeer baby shampoo waxaa ahayn madaxaaga taabsiin. Isbuucii laba jeer baby shampoo. Derma roller kuu soo haray. Derma rollerka aan ujeed markaa 3 isbuuc oo xiriira aa wado, midda ugu fiican aan kuu sheegayna waxay tahay habeenkii iyo subaxdii, habeenkii iyo subaxdii. 3 isbuuc markaa wado, ka naso 4 beri. Markaa 4 beri ka nasto aa kusoo noqonaysid, habeenka dhiga bes, habeenkii inaad hamarmariso, waayo madaxii wuxuu u baahan yahay jaanis unu helo. Fiiri, markaa madaxa saas hadda u marisid, madaxii wuu qodayaa, baalkan wuu dulduleelinaya. Markuu dulduleeliyo madaxa, tintii soo bixi leed haddaa maalba ku wada ka war, waa adiga meel lagugu caburiyo kale waa ku caburinaysaa. Marka waxaa fiican qofka inuu u isticmaalo habeenkii oo kale derma rollerka hal waqti inuu isticmaalo, suu jaanis u siiyo 18-ka saac oo kale ama 20-ka saac oo kale madaxii jaanis uu helo. Qof waxaa arkaysaa ku dhahayo sideedana ogow, Neo Hair Lotion markaa ku cusub tahay, bilowga hore waxay kaa soo saaraysaa xaadir yar, waa run. Dadaa waxay ku leeyihin meeqaa lagu dareemaa? Qof walba waa nasiibkii. Qof wuxuu ku dareemayaa 2 isbuuc, qof wuxuu ku dareemayaa xaadaa yar 3 isbuuc, qof bil, qof bil iyo bar, qof 2 bilood. Halkaa naga daawanaysa waa barta YouTube kulena Bidaar Caawiya TV. Aniga mar walba igu imo inaan sida saxda wax kugu sheego, sida saxda aan laab lahayn. Wax kale aniga ma isticmaal. Aniga kula hadlaayo, sawirada mar walba aad fiirsato cashirka ama videoga aad daawanayso, qaybta dambe sawiraha ku jira aniga aan layaa. Qaybta dambe video markuu dhammaado sawiraa ku jiro, shan sawir ilaa afar sawiraan soo geliyaa. Anaga iloobin haddaa channel ku cusub subscribe inaad noo saarto, sharekaaga muhiimuu noo yahay. Guwaabadana waa inaan sii wadnaa, guwaabada iyo iscaawinta waa inaan sii wadnaa. Dadka ku fekeraya waxaa ka mid a intaan baashan ku jiray, qofka igu yaabadnaa oo i weydiiyey wuxuu ahaa: "Warniyahow Bidaar Caawiyo, baashan waxay wax u dhintaa sidii cashirka kusoo qaatay shaloo kale, ragnimadii wax u dhintaa." Waxaan ku iri: "Ragnimadaada maxaa iska gala saliida madax marsanayso?" Bal fiiri barbogaankaas, fiiri. War saliidda aa madax marsanaysa iyo ragnimadaada maxaa isku xiranaaday? Saliiddaa madax marsatee hore u marsan jirta saliid saytuun iyo saliid qumbe iyo kareem hair food, maxay madaxaaga wax ugu dhimi waaya ama ragnimada wax ugu dhimi waaya? Waa iska sheeka raqiis. Soomaalidina hal midaan, haddaan Soomaalina hal midaan rabnaa annaga, waxaa aad noogu yiri wax la yidhahdaa sabarka. Sabarka u fiirsa adi macaa madaxdeena, madaxda oo meel walba ha joogto, maamul goboleed ha ahaato, dowladda ha ahaato, Sabarka wax lalaa nagu yar, ma la sabraayo, sabar dhan ma lihin. Waxaan u dulqaado, step by step ay maraysaa, tartiib way imaanaysaa. Wax walbo waxaa waaye mar walbo wixii way soo ficnaanayaan. Hoosha si saxa u wad, ha qaldin, adi ha isqaldin. Marka qofa arkay waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay saliid kala marso. War Neo Hair Lotiontaada ku ekow, Neo Hair Lotiontaada, baby shampooda, kaniiniga fitamiinka haddaa helaysid. Haddaa kaniiniga fitamiin heleynina, is nothing. Qasam aan qofka inuu kaniini fitamiin raadiyo. Waxaa laga yaabaa meesha joogta inay qorax fiican leedahay. Qoraxdaas iyo malaayga iyo qudaarta badso, iyo ukunta digaaga ama beedka saa u taqaanaba badso. Haddaan kuu sheegaya ani dadka dhahayo beedka, weli waxaan kuu sheegaa beedka uu aad u fiican yahay in aad subaxda ku quraacato beedka ama ukunta, inaad subaxda quraac ku cunto, laannahu markaa quraac ku cunto, dadka ma ogo, ukunta way culus tahay. Maalintii o dhan waa ama waa shaqaynaysaa ama waa soo jeedaa, habeenkii aad seexanaya way kaa baxeen. Marka dadka dhahaya habeenkii waa ku cashaynayna ukunta, iska dhaafa fadlan. Si wax kugu tarto, maalinta hore ku quraaco ukunta. Qoraxdan isku dhiga. Qoraxda dadka haysto ani waa la yaabaa wallahi. Haddaa qoraxda haystiin aa haysan lahayn oo kale, banaankaan seexan lahayn. Ma aragteen gaalada? Ilaahay gaal nagama dhigay, muslimaan baan nahay. Gaalada markay tagaan wadamada qaarkood inay banaanka qoraxda seexdaan, waagaa waa la yaabi jira wallahi. Waxaa dhihi jira, maxaa ka qaldan? Waa sax, qoraxda ay raadinayaan waa waxa anaga hadda naga maqan. Anaga qorax yar haddaan aragno, Soomaalideena waan ka oranaa. Saliidana sideedaba wax kale ha la isticmaalin, saliid kale ha isku dayin inaad la isticmaasho Neo Hair Lotion. Wax kale waa kaala talinaya. Saliid kale la marsadaa iyo saliid saytuuna la marsadaa iyo dhuusaa la marsadaa iyo waxaa ka baxaddaan kuu sheegaya. Sida saxda aan kuu sheegaya waxay tahay, ha isticmaalin fadlan wax kale. 65 casho, sawirada quruxda badan waa arki doontaa, sawiradeeda quruxda badan before after waxaa ku arkaysaa videoga dambe insha Allah. Wixii fariin ah waxaa waaye waxay la soo wadaagi kartaa WhatsAppka ama commentiga. Ha iga ilowin haddaa channel ku cusubtahay subscribe inaa ii saarto. Maqaldame waa Alle, bini aadan baan ahay. Mar walbana waxaa lagaa rabaa toobadkeen iyo istakfurleysi. Ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.